Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tilmaamay in prank ay ahayd aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, isaga oo yidhi aqoonsi video call layska siinayo adduunyada kama dhicin kamana dhici doono. Wuxuuna sheegay intaasi xadgudub ay ku tahay midnimada Soomaaliya.
Ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, iyada oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa, wax jiraba.
Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mucaaradka raadinaya kuraasta ugu sarreysa dalka ee raba in iyagu ay bedelaan weydiiyey su-aal ah: shan cadow ayaa Soomaaliya duulaan ku ah, ee shantaas cadow midkee ayaad ka adag tihiin haddii aad timaadaan aad ka qaban doontaan Soomaaliya? Shanta cadow ee ra-iisul wasaaraha uu sheegay dood badana ka dhalatay. Ma shan wadan oo Soomaaliya cadow ku ah oo Soomaaliya duulaan ku ah ayaa jira? Ma shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeya miya? Ma shan dhinac kale oo Soomaaliya xasarad ku abuuraya oo khatar ku ayaa jirta? Waa su-aalo taagan oo dadku aad iyo aad ay isku weydiinayaan. Ninkii soo abaabulay qaraxii lagu hoobtay ee Zoobe ayaa la sheegay in ay qaarijiyeen saaxiibada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda, iyada oo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan qaarijintiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa isaguna afka furtay, sheegayna in nimanka Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana ku matala, uu sheegay in ay yihiin kuwo haba yaraatee midnimo aan u taagnayn oo gooni ugoosadka Somaliland si toosa u difaacay. Maxamed Cabdi Yuusuf oo ahaa ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya u soo maray ayaana sidan yidhi.
Waan dhegaystay, laakiin waxa weeye hadalkay ku hadlaayeen hadal munaasib u ahaa maaha inay ku hadlaan. Waxaad moodaysaa inay mataqaana ka leexleexanayaan xaqiiqada dalka ka jirta.
Ha, marka way hadleen oo midnimadan u taagannahay dhaheen, marka maxaa ku qaldanaa?
Waxa weeye si dhaba ugamay hadlin mataqaanaa arrinta Soomaaliya ka jirta. Xoogaa waxay xoogaa mugdi ay ku shaqshaqaynayeen, isqarqaris oo loo baahnayn. Sababtu waxa weeye waxay difaacayeen qadiyad.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 2da bisha January 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar xoogan ku qaaday Yuhuudda iyo Somaliland, isaga oo prank ku tilmaamay inuu ahaa aqoonsigii toddobaad ka hor maanta oo kale ama Jimcihii aynu kasoo gudubnay, 26-kii bishii December 2025-ka, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda xilli galab ah uu muuqaal kula soo hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiirada. Uu sheegay inuu saxiixayo warqadda aqoonsiga Israel ay ku aqoonsan tahay Somaliland, inay tahay warqad dhab ah oo markaasi si rasmi iyagu ay ugu aqoonsanayaan Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. In ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay adduunyada inaysan ka dhicin aqoonsi muuqaal ahaan laysku siinayo, laysku aqoonsanayo, islamarkaana taasi ayuu ku tilmaamay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in prank ay ahayd, islamarkaana uu aad ula yaabay markii loo soo sheegay in Somaliland aqoonsigeeda sidaas uu ahaa. Wuxuu sheegay in nimankaas xadgudub ay ku yihiin Soomaaliya, waxaana uu shaaca ka qaaday in midnimada Soomaaliya lama taabtaan ay tahay oo la difaacayo, nimankaasna uu ugu baaqayo Somaliland in midnimada ay qayb ka noqdaan oo ay halkooda joogaan.
Ay ku soo qaaday dowladda Israel, iyada oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay.
Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jiraba usan. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aan qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor yimaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo ka hadlayay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda waa cad yahay, Somalilandna mowqifkooda waa cad yahay. Waxay leeyihiin annaga inaan koonfur kusoo laabano waa habeenkii xalay tagay, maanta dowladaan nahay, laba dowladood oo walaalo ah oo daris ayaan nahay, waa inaan is ixtiraamnaa. Yuhuuddu annagaa ka dalban inayna aqoonsadaan, wayna qiimeeyeen, iyaga ayaana noo garowsaday inaan dal buuxa u qalanno oo sidaas ayaan dal ku noqonay, ayay sidoo kale leeyihiin. Sidoo kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha mooye, madaxweyniyaa hadlay, wasiiradii hadlay, xildhibaanadii hadlay, guddoonka baarlamaanka hadlay, odayaal ayaa hadlay, culamaa hadashay oo arrintaas kasoo horjeestay. Sidaas lamid ah dhinaca Somaliland dad intaa lamid a ayaa hadlay oo intooda badan taageeray inay Somaliland xaq u leedahay in aqoonsi ay ka hesho Yahuudda. Dhinaca kale, daawadayaal, maskaxdii ka dambeysay qaraxii Zobe ee lagu halaagsamay oo 1000 qofood dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen ayaa la qaarajiyey, islamarkaana howlgal si ballaaran looga fakeray ayaa lagu qaarajiyey, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan shakhsiga la dilay iyo waxa uu yahayba. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA magaceeda loo soo gaabiyo waxay sheegtay in howlgal bartilmaameed ahaa oo laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe 10-kii Disembar, iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah, lagu dilay laba horjooge oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. NISA waxay magacyadooda ku sheegtay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo magaciisa afgarashada uu ahaa Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xersi oo Qoorlex loo yaqaanay. Hay-addu waxay Injineer Ismaaciil ku tilmaamtay horjoogihii ugu sareeyey ee maskaxda u ahaa qaybaha qaraxyada Al-Shabaab, kana shaqayn jiray isku xirka qaraxyada amniyaadka garabka sirdoonka iyo qaybta marin habaabinta ee Alkataa'ib. NISA ayaa intaasi ku dartay in Injineer Ismaaciil uu ka mid ahaa horjoogayaasha sida gaarka ah loo raadin jiray, ayna madaxiisa saarnayd abaalmarin gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxay sidoo kale sheegtay inuu door weyn ku lahaa abaabulka qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii iyo qaraxyo kale oo badan oo lagu beegsaday shacabka Soomaaliyeed, dhiigoodana lagu banaystay. Dhanka kale, NISA waxay sheegtay in Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex uu ka tirsanaa qaybta marin habaabinta, sida islamarkaana si gaar ah uu ugu qaabilsanaa deegaanada Jubbooyinka, isagoo ka mid ahaa shakhsiyaadka lagu tilmaamay inay lafdhabar u ahaayeen fariimaha iyo ololaha warbaahineed ee kooxda. NISA waxay sheegtay in howlgalkaas oo ay ku tilmaamtay mid si heer sare ah loo qorsheeyey uu u dhacay si guul ah, sidii loogu talagalayna loogu soo afjaray xubnahaasi khatarta ku ahaa xasiloonida Soomaaliya oo ay sheegeen in dunida la dhaafsiiyey.
Warbixin uu qoray New York Times Octoobar 2021-kii ayaa Injineer Ismaaciil ku tilmaamay bartilmaameed muddo dheer si gaar ah loo raadinayay, iyadoo jariiradan ay xustay inuu ahaa sameeyaha qaraxyada ugu sareeya Al-Shabaab, islamarkaana uu lahaa asal la xiriira shaqo warbaahin iyo telefishin oo uu garanayay. Warbixintaasi waxay sidoo kale sheegtay in Maraykanka uu Injineer Ismaaciil ku tilmaamay khabiirka ugu sareeya qaraxyada Al-Shabaab, madaxna uu ahaa garabka Al-Kataa'ib ee dacaayadaha faafiya, islamarkaana la taliya uu ahaa hogaamiyaha ugu sareeya kooxda ee Axmed Deeriye. Sidoo kale New York Times waxa uu qoray Injineer Ismaaciil ayaa la sheegay inuu ahaa bartilmaameedkii howlgal Maraykan iyo Soomaali si wadajira u qaadeen bishii Novembar 2020-kii, kaas oo fashilmay kadib markii nin baxsaday uu gaaray gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey kadibna qarxiyey. Qaraxaas ayaa sida warbaahintu ay qortay dilay saddex Soomaali ah, wuxuuna si xun u dhaawacay sarkaal ka tirsan CIA da, Michael Godboy loo yaqaanay. Waxaana la sheegay in howlgalkaasi sidii loogu talagalay uusan u dhicin. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in khatar badan oo ninkaasi uu lahaa gebi ahaanba hadda meesha laga saaray. Al-Shabaab ayaa khatar badan ku ah xasiloonida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, inkastoo awoodoodii la wiiqay oo Muqdisho ay ammaan tahay, haddana dadka arrimaha amniga aadka u darsa waxay leeyihiin kooxdan khatarteeda weli way taagan yihiin, waxaana loo baahan yahay in cagta la mariyo. Dowladda Soomaaliyana inay ku mashquushay howlo kale ayaa ay ku sifeynayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dadka amniga ka faalooda, dowladda Soomaaliyana kasoo horjeeda siyaasad ahaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf oo ku sugan Holland ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay dadka Somaliland inay matalayaan sheegaya ee koonfurta Soomaaliya jooga ee laamaha dowladda Soomaaliya ku jira inaysan daacad ka ahayn midnimada Soomaaliya, gooni ugoosadka Somalilandna ay taageereen, isaga oo si toosa u sheegay inay tahay in lala xisaabtamo oo ay caddeeyaan in Soomaaliya aan la kala jari karin, midnimada Soomaaliyana ay dhab tahay. Warbaahinta SMS ayuu waraysiga siiyey.
Waan dhegaystay, laakiin waxa weeye hadalkay ku hadlaayeen hadal munaasib u ahaa maaha inay ku hadlaan. Waxaad moodaysaa inay mataqaana ka leexleexanayaan xaqiiqada dalka ka jirta.
Ha, marka way hadleen oo midnimadan u taagannahay dhaheen, marka maxaa ku qaldanaa?
Waxa weeye si dhaba ugamay hadlin mataqaanaa arrinta Soomaaliya ka jirta. Xoogaa waxay xoogaa mugdi ay ku shaqshaqaynayeen, isqarqaris oo loo baahnay. Sababtu waxa weeye waxay difaacayeen qadiyadda gooni istaagga ay mataqaanaa wax u dhow ayay difaacayeen, ma garata?
Sidee rabtay inay u hadlaan mar haddii ay weliba waxay dhaliilo u jeediyeen dadka dowladihii hore ee dalka soo maray in aynan sidii la rabay aysan maaragtay ula hadlin Somaliland ayay dhaliileen. Waxay kaloo sheegeen in laba dowladood oo isu yimid ay ahaayeen 60-kii oo Somaliland oo dowladda iyo dhinacan oo dowladda, sidaasay sheegeen.
Waxa weeye warkoodu war ma ahayn, muuqaal le ma ahayn, ma garata?
Haye.
Mana ay taariikhdii dalkaas u lahaa oo dadkaasu lahayna siduu ahaa oo midnimada Soomaaliya xorriyadda uga mid ahaayeen uma ay hadlin. Hadal mataqaanaa iska leexleexaday ku hadleen, ma garata? Aan waxaan ku samaynayna because waxa meesha hadda ay wakiilka ka yihiin oo sheeganayaan waxa ka taagan wax compromise lagu geli kara ma aha, ma garan.
Waayahay, marka sida muuqata inta badan waxaa lagu doodaa si Somaliland ay midnimadii u aqbasho, waxaa inta badan la yidhaahdaa wadahadal ayaa u socda dowladda dhexe iyo Somaliland. Maxaad u malaynaysaa in wadahadalladu ay u miro dhili waayaan?
Waxa weye wax mataqaana sideedaba fiiri, waxaa jira waxaan laga hadli karin baa jira. Midnimada Soomaaliya waa muqadas weeye, compromise laguma geli karo, soo ma garan? Waxa weeye midnimada iyo khilaafaadka iyo waxa jira labay keliya. Midnimadu waa muqadas, qofkii midnimo Soomaaliyeed aaminsan keliya hadli kara. Ayaa nin kale Soomaali, laba qofood mabda wada aaminsan oo Soomaalnimo iyo midnimo wada aaminsan baa wada hadli kara, laakiin nin kala go aaminsan iyo nin mataqaanaa midnimo aaminsan ma wada hadli karaan, hadalla kama dhexeeyo.
Dowladuhu waxay inta badan isku dayaan, maadaama Somaliland gooni goosad ay sheegatay, in markaasi midnimadii lagu soo celiyo, maadaama ayaguba 60-kii ay si tabaruca ay midnimada u keeneen.
Waxa weeye horta waa muqadas midnimada Soomaaliya in laysu soo noqdo oo, ma garanaysaa, laysu tanasulo oo qaladka laga baxo. Sababtu waxa weeye Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas, waa wax sharciya weeye, waana wax cadowga iyagu mataqaana dabada ka wadaan iyo wax magaradka dabada ka wadaan. Yani qofka u bareeray inuu calanka bululeeg tuuro, calankeena qabiil qaat, mataqaanaa, waa qofka ugu liita aragtida Soomaaliya, ma garatay, wadaniyadda Soomaaliyeed, ma garatay?
Waa garta.
Waxayna ku cayaarayaan halgankii ummadda Soomaaliya xorriyadda u soo qaadatay iyo 60-kii mowqifkii wafdigii Somaliland uu Xamar ku yimid oo midnimadii Cali sida ka ahaa ayay ku cayaarayaan. Marka kuwaasu male justification male, ma garan, dadka ka yimaadeen bay ku cayaareen taariikhdoodii.
Waayahay, 1960-kii markii aan gobollada waqooyi xoroobeen, 1-dii Luulyo 1960-kii midnimadii laisu yimid, laba dowladood oo iskaashaday soo ma ahayn?
Laba gobol oo Soomaaliya isticmaar kala gooyey oo isu yimid oo midnimadoodii soo ceshaday ahaayeen, ma garata, oo dowladda Soomaaliya dhistay ahaayeen. Laba gobol oo gumaysigii Ingiriiska Talyaaniga ay kala haysteen oo ka xoroobay Talyaaniga Ingiriis oo isu yimid oo Soomaaliya midnimadoodii saldhig ka dhigahay oo shantii Soomaaliyeed ka mid ah ayay ahaayeen. Marka ma ay ahayn, mataqaanaa, ii sheeg, laba dowladood oo mataqaanaa midba meel ka yimid maaha. Dad waxay xoog lagu kala googooyey, qaarna Ingiriis haystay, qaarna Talyaani haystay ahayd oo la kala gooyey bay ahaayeen oo shantii Soomaaliya ka mid ah. Marka ma ahayn qowmiyado kala gedsan, ummado kala gedsan ma ahayn, hal ummad bay ahaayeen oo Soomaaliya bay isku ahaayeen.
Waayahay, hadda waxaa muuqataa in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Marka arrintu waa culus tahaa la leeyahay, bal taladaadu maxay tahay? Sidee arrintan wax looga qaban karaa?
Taladaydu waxa weeye ummadda Soomaaliya inay midowdo oo mid noqoto oy garato cadowgooda, garato adiga cadaawadda ayaga ka dhaxaysa, aysan beenbeenta mataqaana laga tago oo dalka lagu dulleynayo, midnimada lagu dulleynayo inta.
Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayay arrinta gooni goosadka Somaliland ee ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel iyo in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee kasoo jeeda Somaliland aysan daacad ka ahayn midnimada oo ay taageerayaan gooni goosadka Somaliland, taasna ay tahay arrin khiyaano qaran ah oo iyagu xitaa in lagula xisaabtamo ay tahay. Dad badan oo arrintan sidan oo kale uga hadlay ayuuna qayb ka yahay oo uu si toosa isaguna dabcan qayb uga noqday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.